Maanta oo ay bishu 20 tahay Maaj, waxaan joognaa waxa weye shirkadda NECSOM, annaga oo ka soconna ahna mas-uuliyiintii madasha horumarinta dhalinyarada caasimadda Garowe. Waxaan ku jirnay madasha oo dhowaan la asaasay qalabayntii xafiiska iyo arrimaha bulshada horumarintoodii. Salaaligeed maanta waxaan la joognaa oo ay bishu 20 tahay Maaj shirkadda NECSOM oo nagala qayb qaadanaysa waxa weeyaan qalabaynta xafiiska wejiga koowaad. Waan u mahad celinaynaa. Waxay nagu wareejinaysaa waxa weeyaan cadad lacageed 1500 oo lacaga. Shirkadda waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee bulshada ay ugu shaqaynayso arrimaha bulshada, horumarka iyo isku xirnaanshaha bulshada. Marka shirkadda waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale maamulkeeda oo ah nin dhallinyaraha waxa weeyaan bulshada wax badan la socda dhaqdhaqaaqeeda iyo arrimaha horumarka, isagana waxa weye sida diiranaanta leh waxa weeyaan aqoonta ku jirto, kalgacayl ku jiro, isagana waa uga mahad celinayna oo nagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkaddu. Waxaan rajaynayaa inay siday bulshada maanta ugu shaqaynayso berrina ugu shaqayn doonto, waayo waxa weeyaan waa ka aragnay, waana uga mahad celinaynaa maanta lacagtaas 1500 ayna guddoonsiisay. Waxaan leenahay waxa weeyaan hawlka madaalooyin weli waa hogadii wejigii koowaad weeye, laakiin waxaan sii rajaynaynaa inaan wada shaqayn dheeraada yeelano xagga arrimaha bulshada, deegaanka, amniga, waxa weye intaasoo dhan inay waxa weeyaan iyadu noo noqoto saaxiib dhow, annaguna waxa weye aanan ka fogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa galabta.
Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka GYD. Waxaan galabta joognaa xarunta NECSOM. Waxaan joognaa xafiiska maamulaha. Waxaan aad iyo aad uga mahad celineynaa xafiiska NECSOM iyo maamulaheeda oo nagu wareejinayo lacag cadadkeedu yahay 1500, kaasuu soo xog hayaha sheegayba ah qalabeynta xafiiska. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan hadeertaan noqon doono dad meel loogu yimaado leh oo kusoo dhaweynaya dhalinyarta intii dooneysa inay nagala qayb qaataan mashruuc walba oo aan magaalada ka qabanayno. Aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allah. Xarunta iyo waan la wadaagi doonaa, dib baan ka sheegi doonaa. Aad baan umahadsantihiin NECSOM, aad baan idinkaga guddoomeynaa insha Allah.
Aad baan waxaa weeye uga mahad celinayaa bahda saxaafadda STN TV iyo halka aynu ku sugannahay oo ah shirkadda NECSOM oo ah shirkadda korontada ee deegaanka ama degmada Garowe. Runtii shirkaddu waxay kaga qeyb qaadanaysaa dhisitaanka madasha ee xafiiska lacag 1500 ah oo ay garatay shirkaddu. Runtiina waxaan leenahay shirkadda abaalkiina waxa weeye madasha iyo deegaanku waa inii hayaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa runtii. Shirkado kale way jiraan inuu deegaanka, laakiin NECSOM waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay oo madasha kaga qeyb qaadata qalabeynta xafiiska. Runtiina aad baan uga mahad celinaynaa bixinteeda lacagta ah cadadkeedu dhan yahay 1500. Waxaan rajeyn doonaa shirkadda intan in ka badanba waxa weeye insha Allah inaan waxa weeye sii wada shaqeyn doono. Shirkaduhu waxa weeye sida caadiga ah bulshada wax ku leh. Haddaba waxa weeye NECSOM waxay ka mid tahay shirkadaha sida maalinlaha bulshada rayidka wax ugu cesha. Runtiina waxa weeye waan ka rajeyn doonaa insha Allah intan in ka badanba. Aadna waxaan uga sii mahad celinaynaa maamulaha shirkadda oo xarunta nagula sugan oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo waxa weeye laftigiis waxa weeye dhalinyarada madasha iyo isagu ay yihiin dad waxa weeye isku jiin wax wada fahmaya. Madashuna waxay wadaa barnaamijka ah horumarinta caasimadda. Runtii dadka iyo bii'aduba way is leeyihiin. Haddii aan deegaankii wax lagu celin oo si mutadawaca wax loogu celin, keliya ay noqoto waxa weeye in laga sugo maamul ama laga sugo cid gaara oo ay shaqadooda tahay, meesha waxaa ka baxaysa wada socodkii bulshada rayidka iyo maamulka. Waa in la helaa cid u dhaxaysa oo isfahansiinta, hadday noqoto shirkad, hadday noqoto maamul, cid iyada ka qeyb qaadanaysa si mutadawaca arrimaha masiiriga ah ee horumarinta, sida dhalinyaradanba hadda ay uga qeyb qaadanayaan in arrinta cagaarinta, arrinka waxa weeye bilicda magaalada, amniga intaba.
Runtii cid walba oo gacan ka geysanaysana waan soo dhaweyneynaa, cid walba waxa weeye si volunteer ula shaqeynaysa madasha iyadana waan soo dhaweyneynaa. Shirkadda NECSOMna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrinkan quruxda badan leh ee qiimaha leh. Runtii waxa weeye shirkaddu cid gaar wax ma siin, laakiin horumarinta ayay wax ku darsatay. Aad iyo aad baan waxa weye shirkadda uga mahad celinaynaa.
Runtii madashan annaga dhowaan bay nagu ahayd markii warqad invitation ay idinka nooga kiintimi, laakiin waxay ahayd runtii wax aanu runtii ku faraxnay, sababtoo ah waxaan ognahay waxaa jiray guddi la dhaho guddiga horumarinta caasimadda oo annaga ka NECSOM ahaan aan la shaqeyn jirnay, oo $1 oo donation ah oo shacabka reer Garowe ay bixiyaan baan collector u nahay runtii, oo annagu aanu ururinaa. Culays badan iyo cabasho badan oo dadku ay qabaanna aan kala kulmi jirnay, laakiin horumarkiisii iyo mataqaana waxqabadkiisii la arkay. Markaan arkay marka madasha dhalinyarada horumarinta caasimadda, runtii waxay ahayd waxaan aada ugu farxay oo aan isleeyahay dhinac marka laga eego guddigaas horey u jiray, dee waxaa ka maqnaa guddigii dhalinyarada ka maqnaa, oo halkaas waxaad moodaa inay isu dheelitirmayaan. Hadday kasoo hadho NECSOM, horeyna waa ula shaqeyn jiray guddigan, idinkuna hadde waa nooga sii dhawaanaysaanoo waxaan rabnaa waxa hadda yar oo aan wareejinaynaa wax macno weyn le maaha, laakiin markii qalabeyn xafiis la dhaho dee waa dareemeysaan. Waxaan isleenahay bal haddaydan xitaa wax kale aydan bixinayn 30% bixiya. Insha Allah haddii Rabbi idmo, NECSOM bulshada mar walba si joogto ah, waxaa laga yaabaa hadda budgetka iyaga sanad walba ilaa half million, 500,000 baanu bulshada ku celinaa, laakiin dee waxaan buunbuunino oo sheegno oo mataqaanaa aan naadino maahane, waxaan ognahay ama aan dareensannahay waajibna saaran inay tahay weliba goobaha dadweynaha, ama ha noqoto isbitaalkii guud ee magaalada Garowe, masaajida iyo mataqaanaa saldhigyada iyo xarumaha dowladda hoose, security lightska oo aad ogtihiin hadda keliya wadada madaxtooyada bishii 20,000 lacag ku dhow oo biila ay isticmaalaan saacadaha ku xiran. Intaas waxaa dheer horumarkii kale oo ka jiray magaalada, hadday noqonayso control ama custom la dhisayo oo kale, si dhow dowladda hoose iyo dadweynaha iyo ururada bulshada intaba waanu la shaqeynaa. Ururkan waxa weye ururkii ugu horeeyey ee dhalinyaro ee madashan ee ka samaysma caasimadda. Runtii waxaan isleeyahay fursad aada iyo aada u qiimo badan oo dhinac walba bulshada taabanaysa ayaa waxaad u noqonaysaan hoggaan. NECSOM insha Allah mar walba waa idinla jidha oo idin garab taagan tahay oo iska warhaynaynaa, talooyin iyo mataqaanaa tusaale iyo wada shaqeyn dhowna waan yeelan doonaa. Maanta intaan dee waxay noo ahayd soo dhaweyn, laakiin ma ahayn inaanu ka jawaabnay baahidiina. Waanu ognahay, waa ognahay shirkado badan oo ganacsi way ka jiraan wadanka. Runtiina waxa weeye hadda intii yareed oo garoonka Mire Awaare, yacni ma ahayn wax weyn, laakiin isku tashi dowlad iyo shacab ah baa meesha lagu gaaray in dadna ay si volunteer oo mutadawacnimo ku shaqeeyaan, shirkadihiina waxa weeye qeyb ka qaataan, dowladdiina qeybtii ugu muhiimsanayd ay qaadato. Marka ururkani dee runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin dhalinyaro aqoon-yahana oo firfircoon oo amniga iyo mataqaanaa caafimaadka iyo bilicda iyo mataqaanaa dhinac walba wax ka bedeli doonto inaad tihiin baan insha Allah rajaynaynaa. NECSOMna maanta keliya maahan meel idinku damaynayso, waynu wada joogaynaa, waan tala iyo mataqaanaa tabarba waynu wadaagi doonaa iyo maskax insha Allah haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa kulankan kulanka xiga inaan xafiiskii oo furan oo shaqeynaya aanu nimaano insha Allah haddii Rabbiga idanka ka dhigo. Madaxda shirkadda NECSOM oo boorka ay ugu horeeyaan, runtii markii ay warqadda aan tusay waxay ahayd badanaa shirkadaha way ku badan yihiin waxyaalaha la dhaho codsiyada dadweynuhu aad bay ugu badan yihin, lakin haddana priority baa la kala siiyaa, waa dareemeysaan. Laakiin tani waxay ahayd markii ugu horreysaba in la aqbalay oo la dhaho wara la soo dhaweeyo. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa mutadawacnimada iyo mataqaanaa barnaamijkaas loo baahnaa aad u istaagteen. Hadaalinina waxaan isleeyahay haddii xitaa shirkadaha iyo dowladda la iska daaya, dhalinyaro ahaan innagaa isugu filan. Haddaynu xitaa sanduuq furanno aan dhahno dhalinyaradu bishii yacni 0.5 ama $1 ha bixiso, waxaad ogtihiin Halkii dollar ee magaalada waxa uu qabanayo iyo laamiyada la dhisayo iyo horumarka uu sameynayo. Cidna uma baahnin marka haddaan inagu aan isku tashanno. Aad baa u mahadsantihiin.